Iiraan waxay diidan tahay inay iyadu tahay cidda gantaalka ku weerartay Turkiga. Waxay sidoo kale Iiraan diiday inaysan iyadu ahayn diyaaradda daroonka ee maanta lagu weeraray dalka deriska laha Iiraan ee la yidhaahdo Azarbajaan. Sheekadu marka waa adkaatay. Yaa waaya cidda meelaha kala weeraraysa, cidda weerarka ku haysa Turkiga, Azarbajaan oo u kala qaybinaysa dowladaha deriska laha dhan Iiraan? Yaa waaye? Turkiga derisuu leeyahay Iiraan, Azarbajaan derisee la tahay. Yaa waaye? Iiraan marka waxay tiri Israa'iila ka dambaysa, iska baaray tiri, annaga mani waxa daroniskaa soo tuuraya iyo waxaas meesha ka shaqeyna waa Israa'iilay dheh, sirdoonka Israa'iila ka dambeeya oo ka mas-uula. Haddaba marka aan idintuso marka hore wararka ugu dambeeya sheekadan laga qoray. War cusub oo ay Iiraan soo saartay ayaa lagu sheegay Iiraan inay si kulul u beenisay gantaalkii lagu beegsaday Turkiga. Hay-adda abaanduulka ama abaanduulka ciidamada Iiraan ayaa si kulul u beeniyey in ciidankoodu ay ku lug leeyihiin weerarka lagu qaaday Turkiga. Waxay sheegeen inay ixtiraam u hayaan Turkiga qarannimadiisa, waxayna sheegeen in Turkiga uu yahay dowlad derisa oo saaxiib la ah Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxay ku eedeysay Israa'iil inay iyadu riday diyaaraddii daroonka ahayd ee lagu weeraray Azarbajaan maanta. Hay-adda abaanduulka ciidamada Iiraan ayaa waxay sheegtay in sahnuuniyaddu ay iyagu mas-uul ka yihiin wixii ka dhacay waddanka Azarbajaan. Ma ujeedaa? Toosay u sheegtay Iiraan, waxay tiri nimankaasaa ka mas-uula, iska baaro, annagaa nala soo aadinin meeshaan, annaga meelaha aan garaacnay waa la yaqaan, baaritaan ha lagu sameeyo gantaalaha, diyaaradaha, waxa dhan ha la ogaado, annagu wax shaqaa aan ku leenahay male. Warkaas marka Iiraan soo saartay, wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa iyaduna war soo saartay. Laba arrin ay ka hadashay wasaaradda gaashaandhigga oo muhiim ah. Number 1, xalay ilaa maantay waxaa socday koox Kurdiyiin ah oo Israa'iil iyo Maraykanku ay abaabulayaan oo weerar dhulka ah raba inay ku qaadaan Iiraan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay weerarkaas ay bilaabeen oo ay qaadeen. Turki Kurdi ma la tuso. Marka Kurdigii Ciraaq meeluu uga soo haray, kii Turkiga jooga meeluu uga soo haray, kii Suuriya joogayna meeluu uga soo haray, waa ogtihiin, halkaana idinkaga soo gudbiyey. Turki Kurdi dhan ma la tuso, waa isneceb yihiin. Marka Kurdi in la hubeeyo hadda iyo kow Iiraan la geliyo, Iiraan qabsada la yidhaahdo, oo halkaa lagu bilaabo dowladdii Iiraan inta meesha maaragtay gobolla laga qabsado, Kurdi jabhada la geliyo. Kurdigaas intuu usoo socdaa Turkiga, fursad uu hub ku helo markuu helo Turkiyay soo aadaan Kurdiyiin, Turkiguna Kurdigu wuu aadaa, way isneceb yihiin, adduunkaa la isku neceb yihiin. Marka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga waxay ka hadashay laba arrin. Waxay tiri sheekada meeshaa ka socota Iiraan keliya ma ahane, gobolka dhan ay khatar ku tahay, mana yeelanaynaa, waxaan aqbalayna maaha, waa diidan tahay in Kurdi la hubeeyo oo la geliyo Iiraan, ma jirteen. Idinka imaada gala, idinkay soo lama dagaalaysaan Iiraan, haa, imaada gala, laakiin Kurdiya hubeynaa, Kurdi intuu usoo socdaa beri haddii lacala dowladda Iiraan dhacdo, Kurdi awoodiyo sida Suuriya oo kale ayaa ka saaraa meesha. Hadda rafaad looga saaray Suuriya oo maaragtay waa aragtay dhibaatadii laga maray nimankii Qasad kuwii la dhahay. Marka saas way ka hadashay. Midda labaad ee Turkigu ka hadleen waa idi tusi doonaa. Waxay leeyihiin baaritaan aan ku samaynaynaa waxaa nagu soo dhacay, si taxadar lahaan u fiirinaynaa wax kastoo nagu soo dhaca. Iiraanaana soo weerarta keliya ma ah, meelaha wax ka soo dhacayaan masaadirtooda wixii oo dhan hadda taxqiiqaa lagu hayaa. Nimanka NATOna oo nala jooga oo Turkiga wax ka jooga NATO.
Ayaguna waxaan u sheegaynaa inay arrintaa xaqiijiyaan oo la baaro meeshay waxaan ka yimaadeen. Yaan lala soo boodin Iiraan waa Iiraan, Iiraan, Iiraan. Annaga waa isnaqaanaa ay dheheen. Iiraan iyo annaga wax dhiba nagama dhexeeyaan, laakiin sheeko kalaa jirto, nimanaan isnacebnahaa meesha ku jiray taagantaa Turkiga. Marka Turkigu wixii laga rabay, waxaa la rabay Turkigu inuu inta xanaaqo uu weerar qaado oo maaragtay Iiraan ku duulo aa la rabay. Waxaan waa laga shaqaynayaa, u fiirsada. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Turkiga wuxuu sheegay kooxda Kurdiyiinta gooni ugoosadka ah inay khatar ku yihiin amniga Iiraan iyo guud ahaan gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga waxay sheegtay howlaha ay wadaan kooxahan Kurdiyiinta ee gooni ugoosadka ee hubaysan waxay khatar ku yihiin amniga Iiraan iyo guud ahaan deganaanshiyaha gobolka. Annagu waxau sheegay qodobka kale in markaa kooxda Kurdiyiinta Iiraan ee la hubaynayo inay la socon doonto dowladda Turkiga dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxa ay rabaan inay sameeyaan. Dhanka kale waxay sheegeen Turkigu inay iyagu isdifaaci doonaan mowqifkooda haddii lasoo weeraro oo weeraro lagu soo qaado inay iska difaaci doonaan, laakiin waxau sheegay inay dib u eegis ku samayn doonaan masdarka ama goobta ay wax ka yimaadeen. Waxaana isla eegi doonaa baaritaanka NATO iyo xulafadeenna waxa meesha ka soo dhacay. Iiraan waa garab ma jirtee dheh, annaga waa isdifaacaynaa, dalkeena waa difaacaynaa, NATO iyo annaga waxa dhan waa isla fiirinaynaa, laakiin in lagu boodo markiiba ma jirto. Waa in masdarkii la helaa, la xaqiijiyaa gantaalkan Iiraan ma ka soo dhacay, ma meel kaluu ka soo dhacay, intuu ka soo dhacay, in la isweydiiyo. Marka taana waxay muujinaysaa lagu leeyahay shakiga laga qabo in waxa wax weerara gobolka Iiraan keliya aanay ahayn, oo nimankan laftirkooda ay rabaan Iiraan iyo dadkao dhan inay isku diraan, iyaguna ka faa'iidaystaan oo diyaarado daroona ay dhex geliyaan. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale, magaalada Abu Dhabi, caasimadda dalka Imaaraadka, ayaa waxay sheegeen in weeraradii maanta lagu soo qaaday Khaliijka ay markaa magaaladaas dad ku dhaawacmeen. Maanta waxaa la weeraray Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka, Sacuudiga waxbaa ka hortagna dheheen, Khaliijka dhan waa la weeraray. Laakiin Abu Dhabi waxay leedahay lix qof ayaa dhaawacantay weerarka lagu soo qaaday caasimadda Abu Dhabi. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, lix ayaa ku dhaawacantay magaalada Abu Dhabi, caasimadda Imaaraadka, kadib markii la sheegay in firir uu ka dhashay diyaarad daroona oo halkaa ku qaraxday. Maanta oo Khamiisa, Abu Dhabi waxay sheegtay lix inay ku dhaawacmeen weeraradaas. Waxaana la sheegay xafiiska Abu Dhabi u qaabilsan dhinaca warfaafinta waxay sheegeen in dadka dhaawacmay labo ka mid ah ay yihiin Bakistaaniyiin iyo labo Nebaaliyiin oo markaa iyagu halkaa ku dhaawacmay, dhaawacyadooduna ay yihiin kuwo dhexdhexaad ah oo qaraxyada ka soo gaaray. Ma ujeedaa? Marka halkaasna waa la weeraray. Waxaa sidoo kale la weeraray maanta dhowr jeer Israa'iil. Gantaalaha ma faaruqaan, saasay ugu daadanayaan gantaalaha ayaa maantay iyaduna Israa'iil jugta ka geliyey. Waxaa sidoo kale la sheegay Faransiisku inay u oggolaadeen saldhigyada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe in diyaaradaha Maraykanku ay isticmaali karaan. Talyaaniguna waxay sheegeen in ay waxa ay heli karaan oo lagula dagaalamo gantaalaha iyo diyaaradaha daroniska ay geyn doonaan dowladaha saaxiibada ee Khaliijka ay u geyn doonaan si ay weerarada socda isaga caabiyaan. Halka dhanka kale Talyaanigu ay sheegeen, sida la leeyahay, inay yidhaahdeen qaanuunka dawliga ah kuma jiro weerarka Israa'iil iyo Maraykan Iiraan ay ku qaadeen. Dhankaas waxay leedahay waa qalad, dhankaana dowladaha Khaliijka caawinaynaa maadaama weerar ku socdo, gantaalaan geenaynaa uu leeyahay Talyaaniga. Marka howlahaas iyaguna halkaas ka socdaan. Qaybtii marka waxaan galaynaa casharkii nimankii galabta ay qabteen Xaras Thawri, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan.
Wixii ay markaa sameeyeen oo ay qararamsadeen ayay soo bandhigeen galabta. Kii saaki waa la soconay, midka galabta, midka habeenkiina fiidkii soo gelin doonaa, kaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee laga diyaariyey warbixinta shirka jaraa'id ee Ilaalada Kacaanka Iiraan. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ay markaa dhaawac culus u geysteen 20 goobood oo military oo Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka uu ku leeyahay, inay si xun u dhaawaceen oo ay weerara ku qaadeen. Dhanka kale, ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen shirkooda galabta ay ka faahfaahiyeen weerarka ay ku qaadeen eeraboorka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib, iyagoo sheegay inay isticmaaleen gantaalka la yaabka leh ee la yidhaahdo Kharmashar. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen eeraboorka Ben Gurion iyo saldhigga ciidamada cirka ee la yidhaahdo 27, kaasoo ciidanka Israa'iiliyiintu ay isticmaalayaan oo ku dhow airportka halka uu ku yaalo. Waxaana la isticmaalay markii ugu horreysay gantaalihii cajiibka ah ee Kharmashar 4 ama 4, kuwaas ayaa weerarka loo isticmaalay. Dhanka kale, waxay sheegeen in Iiraan ay maanta soo riday diyaarad Maraykana oo kuwa dagaalka nooceedu yahay F-15. Haddaba shirka jaraa'id waxay ku sheegeen ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan inay soo rideen diyaaraddaas dagaalka ee layidhaahdo F-15 Strike Eagle ayaa la yidhahdaa, waxaana lagu soo riday dhanka xuduudda galbeed markaa oo ay difaaca cirka Iiraan ay soo rideen. Dhanka kale, ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay warkooda galabnimo ku sheegeen inay maanta dhaawac u geysteen markab shiday shidaal oo Maraykanka uu leeyahay. Waxay sheegeen ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ciidamada badda inay dhaawac u geysteen markabkaas oo markaa ciidanka badda ee Iiraan ay markaa dhaawaceen markabkaas Maraykanka isagoo marayay dhanka waqooyi ee Khaliijka. Waxayna sheegeen ciidankan Ilaalada Kacaanka Iiraan markabkaas ilaa hadda inuu gubanayo oo uu dab ka socdo. Waxay sheegeen, mar kale ku celiyeen, in meesha la yidhaahdo Hurmus ay inta dagaalku socdo ay gacanta ku hayaan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Dhanka kale, waxay sheegeen Iiraaniyiinta ciidamadooda badda inay bartilmaameedsadeen saldhigga la yidhaahdo Raamaad David ee Israa'iil ku yaalla, halkaasoo la sheegay in ay ku weerareen diyaarado drones ah. Waxaana weerarka lagu qaaday goobaha shidaalka ee saldhiggaas, iyadoo la sheegay dab xoog leh inuu halkaa ka kacay. Casharkii waxaa noo dhammaaday ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan warkoodii galabnimo. Wixii ay jugta ka geliyeen oo ay qararamsadeen way noo soo koobeen. Maxaa noo haray marka? Nimankii Xisbullah weli Ciraaqiyiintii ma hayno, nimankii Xuutigaana weli wax waroo laga hayo male, shaqadii weli ma bilaabin. Marka saas inaa ula soconaa la rabaa. Baashu waa Iiraan iyo awlaadeed, Maraykan iyo Israa'iil, saasaa marka aan laysaga soo horjeedaa. Marka aan galno markan Xisbullah iyaguna wararkii ugu dambeeyey ay soo saareen. Xisbullah waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen dhinaca gantaalaha ah oo ballaaran, sidoo kale iyagoo isticmaalay diyaarado drones ah. Waxay weerareen saddex saldhig oo militariga Israa'iil ay leeyihiin iyo shirkadaha warshadaha soo saara arrimaha hawada loogu talagalay ama difaaca cirka warshadaha soo saara. Dhanka kale, Xisbullah waxay sheegeen oo shirkooda ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo Israa'iil ku yaala, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Aljaliil al Aclaa. Waxaana ay sheegeen Xisbullah ee Lubnaan inay bartilmaameedsadeen oo ay isticmaaleen gantaalaha iyagoo ku riday fariisimaha cadowga ee deegaanka la yidhaahdo Aljaliil al Aclaa. Dhanka kale, Xisbullah waxay sheegeen maanta inay weerar ku qaadeen gantaalo ah bartamaha iyo meel ku dhow magaalada Talaabiib, inay markaa duqeeyeen oo ay halkaa ku garaaceen. Casharkaas isaguna waa socdaa. Israa'iil siiriga ma damo, jugtaa laysku hayaa, Waa kaas Xisbullahi dhinacay ka garaacay, Iiraan dhinacay ka garaacaysaa. Dhanka kale marka taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay yidhaahdeen, waxay maanta ku celiyeen haddana, waxay yidhaahdeen waxaynu qabsannay hawada Iiraan, annagaa haysanay dheh, hawada Iiraan annagaa haysana, waxaa dhahaya taliska ciidamada Maraykanka. Dhanka kale waxay sheegeen Maraykanku inay bilaabi doonaan maraakiibtooda dagaalka inay Hurmus soo maraan oo ay soo kaxeeyaan maraakiibta kale ee halkaa ku xaniban. Iyaduna warka ay soo saareen ay ka mid tahay. Waxay sidoo kale Israa'iil iyaduna sheegtay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, inay bilowday dagaalka almarxalatu athaaniya, marxaladii labaadaan bilownay leedahay Israa'iil. Marxaladda labaad talow maxay tahay? Duqaymaha dhulka hoostiisa gantaalaha ku jira aan u tegayna ay dheh. Marka waa arki doonaa, nin walba wixii uu sheegtay waa idiinsoo gudbinaya aniga. Maxaa soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay? Wararkoo kooban oo markaa la soo aruuriyey ayaanu halkan idinkaga soo gudbinaynaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa bayaan rasmiya oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar. Waxay ku sheegtay inay ka hortagtay Qatar 13 gantaal oo nooca balastiga ah oo ka yimid Iiraan inay ka hortagtay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Britain ayaa hadda hadlaya. Waxa uu sheegay in afar ka mid a diyaaradaha Ingiriiska ee la yidhaahdo Typhoon ay joogaan Qatar, ay aadeen si markaa loo xoojiyo howlgalka halkaa lagu difaacayo, iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan xaaladaha lagu daabulayo oo lagu daadguraynayo muwaadiniin fara badan oo halkaa ku sugan, si aanay u dhicin wixii dhacay waagii Afghanistan laga baxaya oo kale. Haddaba warkiisa oo hadda socda, ra-isul wasaaraha Ingiriiska wuxuu dhanka la sheegay in markaa ay hayaan qorshayaal ku saabsan xaaladan, in bal wixii laga qaboojin karo laga qaboojiyo.